Iska daa hadalka.
Sii geynaa weliba.
Sii daa beste, guuleyso waa Khadiijo. Khadiijo way tagtay, guuleyso. Haddaba Khadiijo way tagtay, Manaale, adigu guurso Khadiijo haddaba waaye. Allah billah.
Fiiri.
Aniga kuwada waa igu soo
Sheegaan ku hayaa.
Haa bataa.
Sheegaan ku hayaa.
Haye.
Inta qof ee gurigaaga dumisay ma soo tiri kartaa?
Haa.
Tiri.
Kow, Queen Susu.
Queen Sose gurigaaga dumisay, kow.
Amiira.
Amiira, labo.
Manaal.
Saddex.
Kii kale muxuu ahaa? Kii kale wallah muxuu ahaaye? Kii xaabada madow ahaye muxuu ahaa? Dheeraa muxuu ahaa? Maxaa lahaa? Garya muxuu ahaa? Garyaceel, Garyaceel buu ahaa.
Garyaqaan miya?
Garyaqaan, haa, kantaryaqaan ma sheeg, garyaqaan kiikiya.
May, kaas ma arkin.
Ah, guri ceel, guri ceel, guri ceel.
Gurceel, haa.
Ah.
Fartuun Balbalaarkana. Fartuun.
Ya.
Fartuun Balbalaar.
Ma miskiinad taasi, iska daa.
Ma aha maskiinad, waa masiibo.
Maaj, Allahu akbar, Manaal iyo ayada yaa maskiin.
Wallah miskiinad wallah.
Anaa Maskiina ayada waa iyadaa ka dambeysay Fartuuma Balaar.
Wallah. Manaala.
Khadiijo inuu u darsado wejigiisay ka muuqataa yaa.
Manaaley, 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 wallahi adiga musiibada akbar adiga wallahi.
Wallaahi miihi, waa igu nambar qaldanaa ku dhegan tahay.
Wallahi adiga Akuu sheego, adiga u soo diray.
Aniga qofkii kaa sisalayay oo taagnaa.
Adiga adiga u soo diray. Akoogyahay.
Haye, cadaani tus, cadaani tus.
Amo, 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 amo.
Wallahi ninkaan wax iska ogyahay. Wallahi ninkaan wax iska ogeyn ma jirto.
Maxamed oo haynabin abaryarow.
Dhegayso, dhegayso, dhegayso. Sawirkaaga meesha saaran iyo adigu isku mid baa tihiin mise saddex bay yihiin? Bal ii sheeg.
Waa isku mid.
Yaa.
Waa isku mid.
Midna waa sawirkaaga, akuu sheegay, midna waa sawirkaaga, midna waa harkaaga, midna waa shaytaankaaga akbar wey. Ma fahamtay?
Ya, waaya, sheekaan kuu sheegaya.
Habataa.
Ani maa saddex qof noqday.
Iminka naagta waa aragtay, niman bay hab siinaysaa, niman baa casho geynaya, Snapchatka niman iska soo duubaysaa.
Hayo.
Iminka ma qof maseyrsan baa tahay mise qof iska caadiyaa tahay markaa ila joogto?
Wallahi eeg, eeg, aayad baa jirta Qur-aanka odhanaysa, waa fahamsantay Qur-aanka adigu si fiican. Bismi illahi araxmaan araxiim, yamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Ma ogtay? Oo aayad kale jirta, bismi illahi araxmaan araxiim, wakam min fi'atin qaliilatin intasarat calaa fi'atin katiiratin biidni illaah. Taasina way jirtaa. Laastiga anaa guulaysanaya, waxaan saaranaya waxa kuu tiriyeyna kowdhe, salaamu calaykum baa odhan doona biidni illaahi tacaala.
Laakiin mid kale, su-aal kale aan ku weydiinaya.
Haaba.
Khadiija markay ogaata lacagta inay kaa dhammaatay oo Cabdalla ku baloogay, ma laga yaabaa in sas ku nacday?
May, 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 may. Aa kuu sheego, anuu Khadiijo waxa kuri waa caytamay, waa waxba anugu arkay, waa caytamay. Iyaduna markay xanaaqdo way kasii darta, moogtay, way kusii caragsanaysaa. Hag markay samaysay wallahi way caragsanaysay, laakiin de anna waa qarxay, caragsi noocaasa waa qarxay. Maxaa keenay? Nin laabta soo geli marka way igu caragsanaysay, may fahamtay? De anna waa qarxay, acuudu billah min qahr rijaal. Laakiin inay sharafteeda iibiso way ka weynteen. Inay eegto nin lacag haysta, ninka lacagta ugu haysta ayaabay la dagaalantaa oo kabbaa bay ka dhigataa kab isaga lacagtiisa bay isdhaafisaa. Labana tu xitaa 10 nin hadday dhex fadhido waxba kama qaadi karaan ilaa calaa ikhtiyaarkeeda qofkay rabto. Taa la soco. Yani qofka jeceshay hadday jeclaato way guursanaysaa, okay, laakiin sharafteeda iibiso cashan xoogaha yaroo lacaga. Khadiija haddee muxuu aniga lacag igaga tagtay, maxay lacag la-aan igagu soo guursatay? Su-aashu xagganay taagantay. Hadda adigu su-aasha. Asalaamu calaykum ya Abu Taahir.
لكن علامة المطر في السحاب مش
Ya noqday sidaadoo kala noqday, ka waran haddaba Abu Taahir?
Maxaa la jaraysa?
Waxbaa kuu sheegaya. Intaasoo ummadana daawanaysa. Maanta sariirtaasa ku fadhiya, ma arkaysa? Anigu xaggan bay seexan jiray. Iyaduna xaggan bay seexan jiray, laakiin maanta dhexdaa seexdaa. Bani aadamka Ilaahay, qofka muslimkaa wuxuu jecel yahay inuu qof gurigiisa dhiso siduu Ilaahay jannada guri ugu dhiso. Aaba Taahir, mid ma kuu sheegaa?
Caawa koora maayaa bataariyo soo celi. Caawa koora maayaa bataariyo soo celi. Laakiin waxaa odhanaya Ilaahay wuxuu qoray ayaa dhacaya. Laakiin caawa waxaa ka odhanaya mid keliya: Ilaahay darti iyo Nebi Maxamed rasuul darti, Ilaahay darti iyo Nebi Maxamed rasuul darti. Tani waa duni, waa laga tegaya, waa faniya. Faniya waa maxay? Waa one second, waa laga tegaya. Waa ogay dadkii way naceen, dadkii garab taagnaaye caynkan. Sababtu waxa weeyaan gabarh baa caayay sharafteed, okay. Laakiin ogow, haddaanu gabarh sharafteeda cayanaa sacaayay, laannu anaa qabaa, weli waa qabaa, anaa sacaayay kawdhib aabanu. Wallahi waxaa raba inaan shaqaysto, wallahi run baa kuu sheegay. Garan sababtu waxay tahay in haddaad shaqaysto dhiigayga ku shaqaysta.
Ma og tahay inay Khadiijo baxaysa? Ma og tahay 15-ka January?
15-ka January?
Inay baxaysa ma ku sheegto?
Yaa kuli 15-ka January baxaysaa?
Anaa ku sheeg hadda.
15 xagee u baxaysaa?
Ayadaa raba inay ku sheegto, laakiin 15-ka January baxaysaa.
Xagee u baxaysaa?
Ayada ma ku sheegto? Haa imay.
Ama aan waxba kama ogid, adiga ay sheegayaba imika.
Okay, adiga inay baxdo wax dhib may ku haysaa?
Wallahi de Aba Taahir, anigu Ilaahay kama adkid, intaasaa ka oranaya.
Aniga Ilaahay?
Anigu Ilaahay kama adkid.
May, kama adkid, waa run.
Anigu kama adkid. Intaas adaad muxuu ahaa hadalka hadalkaa oranaysid su-aasha, anigu jawaabtu waa intaa.
Okay.
Laakiin mid ma kuu sheega? Horta Ilaahay kadib wax kasta gacantaada ku jiraan. Rag baana isfaham, rag baana isfahmno. Haddaa rabtid inaad soo celisid, uqsim bijalaal illah waa soo celinaysaa. Haddaa rabtid inaad kaxaysid, uqsim bijalaal illah waa kaxaynaysaa. Laakiin garaas adiga waxaa ku dhibaya, ma ogtay, gabadh habeenay maalin soo fuulaysa oo waabtayaalo tihiin, waa halkaa ka cabaadaysa ayaa ku dhibaysa, ayaa ku dhibaysa. Iyo nin aana cid lahayn ayuu ciil kaa haya oo cid u raacdaana lahayn, sida uga arag goosatid laa waanano abtibawta iyadayga kaa dhow.
Oo caynaa weliba akhlaaq dar ku caynaya.
Isug, waa ku dareensanaya, laakiin ogow, anuu ogay qalbigaagu naxariis buu leeyahy. Allah subxaana wa tacaala 99 raxmadood ayuu aakhiro u hayaa. Gebigeenu gaal iyo muslimi diin kasta waxa ku loonay raxmad keliya. Ka waran 99 raxmadna aakhiro dhigan? Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam yowma alqiyaama Ilahay wuxuu ku horay: Ilaahay ummadayda ku jirta naar jahannam. Ilaahay buu baryayaa,